Inoo leh madaxda sharafta leh, ardada maanta qalin bedelanaysa, waalidiintooda, dugsiyada hoose, dhexe, sare maamulyadooda, ururada bulshada, ururada rayidka, maamulka gobolka Hiiraan, heer degmo iyo heer federaal, iyo Brofesor Warfaa Sabriye, dhammaan salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd salaan, maanta waxaan aad ugu faraxsannahay ujeeddooyin badan maaragtay iyo hadaf badan ay Jaamacadda Hiiraan ay gaartay. Maanta waxay xafladdan nooga duwan tahay qalinjibiyaasha. Maanta waxay nooga bedelan yahay qalinjibiyaasha kaleeto. Waxay jaamacadda xaqiijisay hadafyo badan. Maanta oo dhan war ardadii soo istaagta meeshaan, Kaafiyo, Makaraan iyo ninka odayga ahaa ee Cabdinaasir, waxay ku celcelinayaan ha noogala baxo kambaskii Jaamacadda Hiiraan. Falilaahi alxamdu walmanu, kambaskii shalay ayay arrintiisa soo dhammaatay. Goboltooraha gobolka Hiiraan, kheyr Allaha siiyey, asiga ayaa meel ku soo xiray shalay. Kambaskaas gacanteennu ku soo noqon doona hadduu Alla idmo. Waxaa intaas noo sii weheliso oo asiga afkiisa nooga ballanqaadi doonaa, uu sheegi doonaa oo isla markaas lagu maaragtay lagu dardarin doonaa, asaa sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaan leeyahay dufcadda maanta qalinjibinayso waa dufco la xasuusan doono, waayo waxay uga bedelayiin kuwii hore waxyaabo ayna heli lahayn ayay jaamacadda heshay. Waxaana afkiisa ka dhadhamin doontiin goboltooraha gobolka Hiiraan hadduu Alla idmo. Jaamacadda Hiiraan, sidaa ogtihiin, waxay bixisaa ilaa toddoba faculty ayay bixisaa. Toddoba facultygaas waxaa ka qalinjibiyey lix dufcadood ayay maanta maraysaa. Dufcadan maanta ugu dambaysa ee qalinjibinaysa waxaa ka qalinjibinaya 103 arday. Waa dareemi kartaa intaasoo miro ah markii la soo saaro ay soo saarto jaamacadda, suuqa ma ku wada dayn karto. Qaarkood jaamacadda waxay u dirtaa master, qaarkood mataqaanaa waxay la shaqeeyaan mataqaanaa dowladda hoose ama mataqaanaa siday wax u helaan. Jaamacadda Hiiraanna ardada ay soo saarto way ka yara duwan yihiin jaamacadaha dalka ku yaallo waxa ay soo saaraan, waayo waa jaamacaddii gobolka magaceeda wadato, waa jaamacadda mataqaanaa keliya ee bulshada dhan ay wada leedahay. Waayo cid qaas u leh ma lahan Jaamacadda Hiiraan, dadka dhan oo reer Hiiraan ayaa iska leh. Sidaas awgeed jaamacaddu waxay halkudhig ku dhigatay: waa loo soo kala horreeyey meehe, lama kala laha. Maalinba meel bay ku soo hoyanaysay. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray inuu Brofesor Warfaa oo ka mid ah aas-aasyaashii Jaamacadda Hiiraan inuu nala joogo. Asigana wax badanaan ka sugaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ma ahayn maanta oo kale in aniga aan khudbo qaato, laakiin wakhtigaa iska yeelay. Waxaan dhihi lahaa wax badan ayaa jiri doono, guulo badan ayay jaamacadda gaari doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo haddana lagu dhawaaqi doono. Waxaan rajayn doonaa haddaan idiin sii hordhaco campus magaalada ay ku leedahay oo weynin badan ay ayada leedahay inay yeelato isbuucyada soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.